Haween baa qaran hagaagtay, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka daawateen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay biriishka weyn ee Hargeysa dooxiisa. Barnaamijkan oo ay iyadu wadato mar walbana ku sheego Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay iska kaashadeen. Saaka caruurta derbijiifta ayaanu nimidnay maanta, iyadoo loo qaybin doono agab ay dhaxamaha ka xidhaan. Haddaba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Filsan Xuseen Khaliif, ayaan bal ka wareysan doonaa ee dadkaasi ama caruurtaasi intay leegyihiin iyo agabka ay qaybinayaan waxay tahay. Mawduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay: waa maxay roolka ay ku leedahay Wasaaradda Shaqogelintu iyo Arrimaha Bulshadu caruurta darbijiifka ah, siyaasadda ay ka leedahay? Soo dhowo Filsan. Marka ugu horeysa bal waxaan ku weydiin doonaa, maadaama aynu ku sugannahay dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa ee hareerahan ay naga joogaan caruurtii darbijiiftahay, maxaad u sidaan marka hore?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Muna. Kolley carruurta waxaanu ugu talagalnay inaanu xarayno, aanu ka xarayno dhaxamaha. Waxaan u sidnaa imiga dharkii dhaxanta. Sidoo kale waxaan u sidnaa dharkii loo xidhi lahaa markay xarunta gelayaan oo dhar cusub ah. Waa loo maydhi doonaa, waana loo xiiri doonaa. Sidoo kale caafimaadkoodana waa la jeegaraynaya, maadaama caruur hore kusii jirtay xarunta Maxamed Mooge, caruurtana ay yihiin carruur aan dibadda ka xaraynayno.
Wasaaradda Shaqogelintu way la shaqey, way caruurta yar ee darbijiifka inta badan gacantay ku haysaa say u muuqato, maadaama xarin Maxamed Moogaad ku xareysaan. Imise jeer baad u timaadaan caruurahan meelahan jooga oo aad xareysaan? Se intan ma intii dooxan uun joogtayba? Waayo caruurtu way ballaarantao meelo badan bay kala joogaan. Say ku qabanaysaa, ma dooxan ubaad ka ururisaan?
Muna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Walaal, adeegayaasha bulshadu saaka ilaa xalay waxay ku jireen olole ay ku baadigoobayaan carruurtaasi meelaha ay seexdaan ee dooxyada ah. Marka carruur badan bay isku keeneen halkan maanta. Halkan waa hoygooga ugu weyn, that's why aanu ugu wada ururinay, aan halkan iskugu keenay. Marka halkanuun maaha ee caruuro kalena waa lasoo ururiyey walaal, magaalada laga soo kala ururiyey baa jira. Markanuuna maaha, mar walba wasaaraddu way xaraysaa xaruntaas. Waa xarun loogu talagalay carruurta derbijiifka ah ama aan helin daryeelkii waalidnimo. Marka mar walba wasaaraddu, weliba waqtiyada dhaxamaha oo kale, waayo carruurtani qaar badan oo ku jira waa carruur kasoo daatay xarunta oo kasoo baxsada. Mararka qaarkood waxaan waa carruur waxay adhabtigareeyeen xabag. Marka maadaamay xabagtii ay la barteen, marka balwadii ku kacdaba way kasoo baxsanayaan meeshii iyo wixii ay u barteen bay raadinayaan. Wasaaraddu waxay ku jirtaa waxay dadaallo fara badan oo carruurtan lagaga saarayo drugskan jidhkoogu uu la qabsaday sidii looga saari lahaa. Marka qaarkood baa soo baxsada, dib baanu ka xaraynaa.
Markaad xareynaysaan caruurta yar, inta ugu badan dadka waxaad moodaa inay ka baqaan caruurta darbijiifta, aad moodo inay ka yara cararaan.
Saad imigaba, Munay, arkaysay la socotay, waxaanu lahayn yaa doonaya.